Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Welcome maa idin leeyahay. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo mar kale. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan, si guud si gaar, si kaste ood barnaamijkan ula socotaanba. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Haye, saa hortiina ka arkaysiinba, waa la tacaalka infertilityga Xaaji Macow. Markay noqoto infertility ama ilmo la-aan, Ilaahay baa bixiye. Cilada hakadka uurqaadis la-aanta labada qofood ee xaaska 50-50 u qabataa ama sinaan. Inkastoo annaga aadna loogu eedeeyo ciladaha, Xaaji Macowna maraa lasoo bursadaa. Laakiin arrinka aan ka hadlaa waxay tahay digniin, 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 100 mar maahana 1000 mar digniin. Gabarey, Xaaji Macow haddii uu la kulmo infertility, tartiibtaada noqo. Aniga dadka waa dhiirigeliyaa, qaybna waaba la shaqeeyaa, waa la tacaalaa. Waxaa lagaa rabaa, Ilaahay idankiisa, caafimaad Ilaahay baa haaye, inaa is jirto. Sababta oo ah Xaaji Macow ma hadal badno, ma qodqod badno, isma baaro, xal ma raadiyo. Inta badanna Xaaji Macow hadduu cashirkiisa tuuran karo, caafimaadka asaa shaabad iskugu dhufto. Waa nabad qaba aniga, qayla kama yeerin qaybtaas. Ma waxbaa tabanaysaa? Maanaa hawshaydii gabay? Inta badan waxay u maleeyaan hawsha haddii la gabo inay cillad jirto. Cilladda iyo howlgabkana mararka qaarkood waa laba mawjad. Yes, marbaa hawsha la gabay awgeeda cilladu jirtaa, marna waa kala laba qayb. Dad aan waxba tabanaynin oo okay iyo nuus ah baa haddii la baara lasoo bursadaa. Marka iyadoon laysbaarin yaan laga hordhicin. Midda kale, fahansiinta dhakhtaraan rabnaa, baarisaan rabnaa. Xaaji Macow, sa adiga ugu heelan tahay ama saa annaga dumar ahaan ugu heelannahay, ayaga uguma heelano ama uma dhiidhiifoono. Infact, dhakhtar Xaaji Macoyaasha badidooda waxay aaminsan yihiin qof tacbaan oo garbaha looga jiray, ambalaas jiiday, ama ayaantan dhiban, ama shaqo tegi kari waayey, ama wax khatar a la kulma iyo xanuun uu ka seexan waayo bas inuu dhakhtaro tago. Marka Xaaji Macoyaasha qaarkood iyadoo buuq lagu furay ilaa meelay u baxsadaan waayey ayay sameeyaan baarista fertilityga, ayagoo saas cagajiid lagu geeyey. Haddii lagu sii dhago, means wuxuu dareemaa uqdad, ama ay dareemaan badidooda uqdad. Haa, awalba waa rabta in cilad laygu sheego, haye iga raali ahoy haddaan waqtiga kaa lumiyey, maxaa iga rabtaa hadda aan kuu sameeyaa? I mean, hadalka macaanaa lumo, isfahankaa lumo. Hadday meelay u baxaan garan waayaan, ayagoon xal iyo quraansaar iyo jimicsi iyo isnafaqayn iyo dawo iyo dadaal ayagoonan samaynin, baaba qoysaska qaarkood waxaa laga yaabaa, oo weliba qaarna ay dhalinyaro yihiin oon arkay, inay madaxa isla galaan ama hadalka laysla keeni waayo ama loo arko qof walba qofka kale lagooyo inuu ku yahay. Marka Xaaji Macow, weliga Allaha habababababa ha ku dhihin. Haddaad wax hababa ku dhahaysid, naftaada u dheh. Dhakhtaraan rabaa, maaragtay, waxbaan kala kulmay howlahayga hoose, adiga leh, adoon weliba ka badbadinaynin, ilaa bogta badan iyo baahi badan waa la isku dhacay. So see wax la yeelaa marka? Ilaahay idankiisa, see loola hadlaa? Sasabaad, kalsoonidoo loo dhiso, micnahoo la fahansiiyo, Allaha naga noqdo raalliye, in loo fahansiiyo rag iyo dumarba xal way raadiyaan, qur-aan way isi saaraan, nafaqa way cunaan, isbedel way sameeyaan. An ciladan waa wax caadiya oo dadka dhan ay iskala tacaalaan intay qabatay, intayna qabanin maba qabanba. So marka loo baahan yahay waaye sabarka iyo kalsoonida, weliba aada loogu baahan yahay waaye. Adigaba imagine inta lagu yidhaha, "Ma aqaan waxa uurla qaadi weysay, dhakhtaraan ku geynaa, dhakhtaraan ku geynaa," oo dhakhtarkii markii lagu geeyo.
La yiraahdo, "Oh, gabadha ugxaantaa ka daciifa ama ciladay qabtale." Haa, waan u maleyn waaye, waa u maleynaya, waxaa uur la qaadi weyday, ilaan qof xanuunsan baa tahay. Haa, ma ogeyn miya intaan isguursanin? Maxaad iigu sheegi weyday in xanuunsan tahay? Babababababa, miinaan dhakhtarka soo ogaaday xaaladda noqotay? Maxaan hadda sameeyaa? Aniga naftirkeyga ubadaan u baahanahay. Arrinka ku haysto waa lugooyo. Waxaa laga yaabaa ebedkeena inaanan dhalin. Dhakhtarka waan weydiiyey, waxaan ku yiri, "Gabadhaan ilmaha ma qaadi kartaa?" May, gabadhaan siduu xaalkeedu yahay ma dhali karaysa ilmo. Bal maxaan sameeya hadda? Adhadhadha, hadduu saa isku buufiya ka war, hadduu cilad iyo culaab iyo culays kuu arka ka war. Marka mararka qaarkood laba qofoo si dhaba isku jecel ayaa arrinkan isku horkeeni karaa. Marka arrinkan dadka ma isku diraa? Ma la kala uur duubtaa? Shaydaan ma ka faa'iidaystaa? Yes, taas waa idin leeyahay. Wada hadalka waa muhiim, dulqaadka waa muhiim. Wixii oona la fahmaynin qod laga maro iyo maaragtay qaab loola tacaalo, in qoorta laysku galo oo guri qurux badan ama guri qurux badan loo dudumiyo, runtii xoogaa waa laga fiican yahay. Marka adduunka horumaraa la gaaray. Of course, labadii Ilaahay calafkooda isku sii daayana waa isla joogaan. Millions maalin kasta intay isla tacaalaan Ilaahay wax siiyaa, laakiin khilaafkaas ma jiraa. So aniga waxaan idin dhihi lahaa, arrinkan waa jiraa, ka fiirsada, private lahaada, dadka oo dhan ha u sheeginina danihiina. Waalidiinta xataa maray buuq furaan, qasaan wiilka waalidka la dhashay ama waalidka dhala ama walaalihii la dhashay oo gabadhiisii u arkaayo culays iyo culaabo buuqu furay. Marka Soomaalida waa dad iska simxad badan. Dadka ilmaha kasoo daaheen ama ilmaha kasoo dilmaan, runtii howlahooda si nabada leh lagu galaa, laguma digdigto, laguma caayo, layskuma sii diro, khilaaf qoys iyo buuq laguma furo. Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Waa xilliga loo duceeyo, lana dhiirageliyo, dulqaatana la dhaho, sabarka la xasuusiyo, sabraasadkiisa helo Ilaahay idankiisa. Marka Xaaji Macow sensitive ma noqon karaa haddii lagu sheego asiga xaggiisa cilada? Yes, waana ogow, nafkaa baxsan wuxuu ku talin doono lama yaqaano. Midda kale, annaga naftirkeennaba waa annaga isrogrogno. Gabdho badanoo isrogrogaa jiro. Marka lagu yiraahdo waxbaa kaa dhammaaday, ama ukun ma haysatid, ama ukuma ma haysatid caafimaad leh, ama aadaa u bugtaa, guurka dhanba afka dhulka u dhigo oo buuqo. Waayo, haddaadan xal raadinayn oodan isbeddel raadinayn, waddada kuu furan waxay tahay like, maxaan sameeyaa he aniga haddii laygu dhegay qofkan yaan lagoynin camal. Marka Ilaahay baa wax naga og. Adoon dadaalin weliga Allaha ha ka degdegin dantaada. U sabarka qoyska ma aha uun waqti kooban leh, weligaa iyo Allaha waaye. U sabar qoyskaaga, Ilaahay baa lehe caafimaadkan, Ilaahay baa bixiyo ubadka, Ilaahay baa bixiyo. Wax laysku jiijiito ma jirto. Maaha adeeg suuqa laga keeni waayo laleeyahay oo maanta maxaa liinta usoo gadi weysay, oo sharaabkaasaa kasoo tagtay, biilka maxaa u bixin weyday on time. Ma aha. Ilmaha waa wax loo duceysto, loo dadaalo, loo dulqaato, la sugto un. Okay, inta badanna waxaaba la helaaba adigoonaba raadinaynin Ilaahay iskaga kaa deeqaa. Markaasaan dhahnaa, Ilaahu nala kori, Ilaahu ilmo caafimaad la ka dhig intayna adduunka imaan, hadday imaadaana Ilaahu ilmo baariin oo saalixiina nooga dhig oo waxna taro, ayaga istaro, Islaamka taro. Simple. Marka itixaanka adduunyada kale markuu naga qabsado, waxaan u egnahay inaan fahmi karno, laakiin markuu taranka naga qabsado ma fahmi karno. Hal kelmad ayaa sensitive nagu noqon karto uun ka diiqadoon karnaa ama aan ka dudi karnaa. Marka Xaaji Macow asiga dib ma dhalma dhigo, laakiin wuu dhalma xanuunsada. Hadduu caafimaadkaas kasoo kabtana ama caafimaad darradaas Ilaahay baa siiyo. Marka asiga maadaamuuna weligiiba dhalma dhigin, weligiis ma laga quusto, sababta oo ah wuu dhalma xanuunsadaa, wax ka dhimana ma naqaano. Haddaanan loo sameynin dabiib iyo isla tacaal, ma naqaano waxa shahwaadkiisa ay la badan waayeen, wixii ay damage leeyihiin, yaa yaqaana jirkiisa wax ka dhiman. Marka qof mar kastaba asiga aan dhalma dhigayno 80-ka loo dhalaayo, taas waa Soomaali u tiraa, nin naagtiisa ma dhimato. Gabaray, buuq ha ku furin iyo eedeyn. Asigana hadduu buuq isku furo iyo distress, u noqo support Ilaahay idankiisa, dhiirigeli, fahansii su-aalo badan inay qabyo yihiin, qaas ahaan hadduunan ahaynin active ah, Gymkiisa wixiisa u toosan yihiin, weligiis hadduuna sameynin toobisii wax lamidee, socodkiisa hadduu yaryahay, dabaal hadduu sameynin, nafaqo fiican hadduu cunin, dhir hadduunan cabin, massage hadduu sameyn, hadduunan wax jirkiisa waxtar u leh uunan weligii sameyn, oo cunto Soomaali shaqada guriga, cunto Soomaali shaqada guriga u ahaa, ama uu balwado iyo wax leeyahay, fasigaar iyo jaadiyo wixii lamide, then maskiinka support badana u baahan yahay, asoon ogeynoo buuq isku furi karaa. Marka Xaaji Macow ha loo dhimriya Ilaahay idinkiisa. Sow stresska u qaban doonana ma naqaano, waayo ragga qaaraa caadi, Ilaahay amarkiisa niyadiisa u degsantahay, alxamdulilah. Qaarna hawadaa ku adkaato, like farxadaa ka lunto, sheekadaa ka lunto, buuq ay ku noqotaa. So xaajigaaga inta lagu sheego waayo infertility, sow u qaadan doono ma naqaano. Marka Ilaahay bari haddii wax la sheego inuu easy ka dhigto, aynan ku noqonin big deal iyo wax aad u cadibaada. Hadduu ka dhigto wax weyn oo cadibaadana, u noqo support, Ilaahay idinkiisa dhiirageli, farxad geli, and then xal la raadi, Ilaahay idinkiisa u ducee. Waayo waxa la raadinayo waa u wada baahantihiin qoys ahaan, kaligiis uma baahno ee fahansi ina u wada baahantihiin. Anigaba soo iima sabri lahayn xaajiyow dheh, soo kuu dhaho haa, waa kuu sabraaye, aan wada sabarno, Ilaahayna aan weydiisano owlaad kheyr qabto, inta islaamana Allaha sii oo nala mida. Marka xoogaa marka la kobciyo kalsoonida, Allaha adkeeya iimaanka, isku duubnaanta, isla tacaalka, xasi la noqdo qofka kolley Ilaahay baa naga garanaya. Qof walba iimaankiisa wuu iska xasilaa, waayo wuxuu ku ogyahay inuu sawjadiisa ku kalsoon yahay, meel uga soconin, gabagabaynaynin, ku liidaynin, buuqu furaynin, kaliya laab ee u jeceshahay, siday shala u jeclaad maantana ee u jeceshahay. So ilmahana Ilaahay baa bixiyo. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fadlan ha loo sabro, hana la caawiyo, hana loo duceeyo, hana wax la fahansiiye Xaaji Macow. Sidaa adigu jeclaan lahayd in lagugu dhimriyo oo laguu daryeelo, gabar allaala gabadhii xaajigeeda cilad lagu sheegay, please u dhimri kuna jeclow. Cilada Ilaahay baa keena, annaga uma wacanin, Ilaahay baana naga dulqaadi karo. Marka waa idinkaasahay, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, salaamu calaykum.